Walaalayaal, saacad ka horeysa waxaa isoo gaaray CCTV camerada dagaalkaas u dhacay. Wax la yaabtaan aa idin sheegi doonaa. Maxkamaddan waa ka arkaysin haddii la yidhahdo CCTV cameradaasna way soo bixi doontaa oo suuqay soo geli doontaa haddii ilaa yidhahdo. Ana ballan qaada inaan cidna tusin, waxa waaye carruurteyda iyo ehelkaygaan iyo Ilaahay subxana wataala ku dhaartay, laakiin waa arkaysiin, maxkamaddana waa ka arkaysiin. Ninkan, ninka xabadda rida ninkan waaye oo xabadda qoriga la soo baxay, bistoolada la soo baxay oo saddex xabad rida waa Kashka. Dadku waa isweydiinayaan hadda markaasaas dhahay Kashka intuu bistoolada ka keena. Waa idin faahi doonaa oo sharciyeysan tahay sida wax ku dhaceen walaalayaal. Waxay wax ku dhaceen walaalayaal, waxa waaye horta maxkamadooda waxa waaye waa la soo saari doonaa, waa arkaysiin shuute. Waxa waaye aniga waxaan arkay Luzina oo meel ku gamban oo meeshan mugdi waaye. CC kamerada arka hadda arkaa idin sheega mugdi 100% double confirm waaye. Luzina meel ku gamban tahay, waxa waaye mataqaanaa habiyaa soconayso, saasay u maraysaa ayadoo guriga xaafad usii socoto. Guri ma banaanka waay, guri meesha xaafadda banaankeeda waay. Saas ayadoo socoto waxaa gadaal ka imaanayo Luzina. Luzina soo cararayso, way ku boodaysaa, marka gadaalay kaga imaanaysaa, wayna qaylinaysaa. Marka waqti ma haynin oo Habi ay macnaha isaga celiso, sababtoo ah gadaala looga imaaday, macnaha gaadmo camal ay ahayd no gadaal looga imaaday, waa lagu soo booday Habi. Markii lagu soo booday waa laga gaarsiiyey, seetaa lagu gaarsiiyey. Inta ana arkay ilaa afar ilaa shan feer ah ku dhacday, macnaha waa la boobsiyey, macnaha oo waxa waaye xataa inta mar laga qabsaday, waxa waaye saas u qabsatay arkay, saas timaheeda wixii dhan laga soo jafay. Markaasay waxay rabtay inay jilib iyo ay ku darto, macnaha ayadoo dhici rabto ninkaana soo ordaayo, bistoolada la soo baxa. Marka saddex buu gamaa, bac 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 markuu dhaho waa la kala cararaa. Marka saas loo kala cararo, waxaa Luzino kuwii la socday bistooladay maqlaa, waxay u qaateen in Luzino dhaawac, macnaha bistool lagu dhuftay, ilaa meesha way ka fogaayeen, uma dhoweyn. Luzino keligeeda waxay tiri naagta anaa aadayo, idinka inta igu suga. Saasay ahayd macnaha, oo qofay dhahday kaamarida duub, kan kale ay wada tiri nisana meeshu ku gambanaa Luzina. Laakiin kaamarida CCTV kamarida waxaa la arkaa maxkamadda la arki doona hadii la yidhahdo, shurtaaba sheegi doonaba. Waxa waaye Luzino keligeeday soo aaday Habi, macnaha cid uma dhoweyn, keligeeday soo aaday, gadaalana ugu imaaday, shab ay tiri, waa boobsiisay, waa boobsiisay. Kashkaa soo cararay, bistoolada soo baxay, saddex buu bac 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 u siinaa, waa la kala cararaa. Marka ani waxaan arkay Habiyo, Habi saas mu cararaysa, waxay cararaysaa, laakiin waxaa Luzino aad u cararayso dhinaca waxay u cararaysaa Luzino oo yarka oo wiilasha ku gambanaa oo ku sugayay, yarka nisa, yarkaasaa soo baxaya. Markaasoo bistoolada waa video yarka arkaysa, bistoolada yarka gamaayo waa Kashkaa ku horreeyay. Macnaha maclumaad wiilkiisa waxba ma gemin, bistoolada ma gemin, wuu la soo baxay laakiin ma gemin. Laakiin kuwa yarka Luzino la socday iyo Kashkaa marka dambe isku tutuuray xabadaha. Kashka wax loo qabta saas waay, waxa loo xirana saas waay. Kashka dembi iyo xeeb iyo fadeexa weyn oo la kulmi doonaa. Bistoolada intuu ka keenay walaalaha, Kashka bistoolada wuxuu ka keenay waa u sharciyeysan tahay. Dadka caanka waa u sharciyeysan yihiin, sida maanta idin sheega, dadka caanka 90% waa u sharciyeysan yihiin, dowladdaa siisay, taqaanaa way wataan, kulli way wataan, taqaanaa Ilaahayna ogyaa maanta, ayagana ogyihin, laakiin way qariyaan. Kashka horta bistoolada u sharcinaysa, laakiin waxaa dembi ah laba gabdhood oo isku booday. Kashka nin waaye, waa kala celi kari, Habi Luzino intuu qabto kala tuuri kari, waxaas wax weyn maahan. Laakiin inuu bistoolo la soo baxo, in dhiig anaa saaran ku dhiig anaa saaray, maxkamaddana waa ku arkaysiin. Horta xukunkaasaa ku dhacaya, macnaha laba gabdhood oo isqabsaday asagoo kala celi karo, sidee ku dhacday inaa bistool ula soo baxday saddex ba aarido? Kashka taas kama jawaabi karo, waxayna ku noqon doontaa xukuna ku noqon doontaa, soo isku difaacayna asay u taallaa. Taas waa fahanteen mataqaanaa. Horta waxa waaye Habi waa laga gaarsiiye, waa ka xumahay, aad aad uga xumahay. Waxaan meeshaan rabaa inaan tolkay beesha Ashraaf kala hadlo. Anaa arkay muuqaalka, anaa arkay si kaleeran loo arkaa CCTV camerada. Gabadh waa la garaacay, anaa hadda idin sheegaya, Habi waa laga gaarsiiyey, waqti isku difaacdana ma joogin, gadaalay ugu imaaday Luzina, si fiicanay u garaacday, anaa idin sheegaya. Waa sababta keed marka Kashka inuu xabadaha furo, taasaa keenayso. Marka maxkamaddaa ka arkaysiin 100% arrintan waa Shariifa idin xaqiijinayo. Waxaana ka arkaysiin markuu soo baxo muuqaaladaas sidaan u sheegay inuu dhici doontaa haddii ilaa yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.